Waxaan u yeedhayaa wasiirka u horeeya ee magacaaban, Wasiir Cabdi Faarax Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyadda. Soo dhawow, wasiir.
CV-gaygu waa dheer yahay, waa dul marayaa, mana aha mashka iigu horrayso. 4 sano ka hor mar baan halkan ka akhriyey. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Nugaal 1965-tii. Oday shan carruura iyo xaasle baan ahay. Waxbarashadayda asaasigaana waxaan ku bartay gobolka Nugaal, Sunujiif iyo dugsiga sare ee Gambool. Intaa ka bacdi waxbarashadayda jaamacadda, digriga koowaad iyo kan labaadba waxaan ka qaatay jaamacad la yidhahdo Charles University, mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Czechoslovakia, oo aan ku bartay political science iyo saxaafad. Intaa ka bacdi kulliyad diblomo kalena waxaan ka qaatay jaamacadda Montreal ee dalka Canada, waa afafka ah. Waxaan soo qabtay shaqooyin badan oo kala gedisan. Waxaan ku soo shaqeeyey wariye, BBC baan ka shaqeeyey, idaacad baan ka soo madax ka soo ahaa. Dalkaan ku soo laabtay, cilmi baaraan ahaa PDRC ah, xafiiska UN-ka ninkii furay baan ahaa oo UN Political Office for Somalia ayaan anagaa halkaa ka furay. Intaa ka bacdi waxaan noqday wasiirka waxbarashada ee Puntland 5 sano. Ninkii mideeyey manaahijta iyo imtixaanka iyo siyaasadaha wasaaradda waxbarashada ayaan ahaa. Markaa ka bacdi waxaan noqday khabiir ka shaqeeya waxbarashada EU-da uga shaqeeya. Waxaan noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ah. Waxaan ka shaqeeyey oo xilligaas ugu weynaa inaan hirgeliyey hanaanka dib u heshiisiinta ama National Reconciliation Framework la yidhaahdo, ninkii dejiyey baan ahaa. Nidaamka federaalka ayaan u dhigay isagana dhidibada. Madaxweyne isu sharaxay baan ahaa. Waxaan isu sharaxay xilka madaxweynenimada 4 sano ka hor oo halkaan ayaan mar idin soo hor istaagay. Iminka waxaan u magacaabanahay wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka. Hanaankaas geedi socodka hanaanka dowlad wanaagga inaan oday ka noqdo oo aan dowladdaa wax ku biiriyo ayaan meesha u imi. Waa idin salaamayaa si xushmadlena. Waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonida u siisaan si aan halgankaa iyo dadaalka dowladnimo qayb uga noqdo. Aad baa umahadsantihi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Codayntii xasaansiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal waxay u dhacday sida tan: Ogol waa 45, diidma waa 2, aamus waa 0. 47-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay oo ay xasaanadii ku heleen mudanayaal. Idinkuna waa mahadsantiin.
Waa ku mahadsan yihiin inay ansixiyaan oo markii ugu horreysay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliya ay ka dhaqan gasho aqalkan. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan. Waa idinku bogaadinayaa golaheena dastuurku maanta inuu dhammaystiran yahay. Waxaan idinku bogaadinayaa oo kale in aad na siiseen kalsoonida aan ku shaqayn lahayn. Waa maalin weyn. 24 sano ka bacdi Puntland waxay maraysaa xaalad muhima oo ay tahay inay meel ka guudho meel kale u guudho. Saldhig baad u tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hawshaa waxaa noogaadan aan nagala shaqaysaan, aynu ku wada shaqayno dhammaanteen. Waa u mahad celinaynaa golaha wakiiladana, waana la shaqaynaynaa. Dadka reer Puntlandna waa u adeegayna waxaanu awoodno. Hawsha dhinacayaanu ka qabanaynaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.